Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa maanta safar ku gaadhay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Deegaanada ay socdaalka ka madeen waxaa ka mid ahayd deegaanka Dhumay, Kalabaydh, Dabataag iyo sidoo kale deegaanka Dharkeengoyo. Waxaa si isku mid a loogu soo dhaweeyey dhammaan deegaanadaasi ay wafdigu socodka ku mareen. Degmada Kalabaydh ayaa ahayd meelaha sida weyn loogu soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyadoo la arkayay kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Kalabaydh oo taagan hareeraha wadooyinka sita astaanka calanka Kulmiye iyo sawirada musharax Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Qaar ka mid a xubnaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale odayaashii waxgaradka deegaanka Kalabaydh ayaa sidoo kale sheegay inay codka siinayaan xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Soo dhowaadaan idin leenahay.
Kulmiye ee maanta oo dhan u taagnaa soo dhoweynta guddoomiyeyaasha iyo golaha wasiirada halkan maraya, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waadna ku mahadsantihiin ballankeenii iyo axdigeennii ahaa xisbigeenna Kulmiye inaynu codka siiniyo soo dhoweynta waad ka soo baxdeen ballankii. Soo sidii maaha? Soo sidii maaha?
Xudunta boqortooyada guud ee gobollada waqooyi ayaannu idinku soo dhoweynayna. Gobollada waqooyi looga talin jiray weeye boqortooyadii guud. Waa waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Annagu maanta wayse sheeganaa waxaanu nahay. Degmadiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinniiba ku soo dhowaada.
Horta waxaynu joognaa golo boqor, magaalo boqor, magaalo gobeed, magaalo haddii rabbi idankeeda meeshii Soomaaliyaba looga talin jiray. Waayo markii calanka Soomaaliya la soo qaaday waa meeshii ninkii yidhi ilay reer waqooyiga kale ee ka galbeed inaga xiga ee Isaaqu waa yar fudud yahay markay aan geyno Xamar. Waa ninkii lagu yidhi laaya garaad iyo waran 6 bilood haysanno, 6 bilood umushaba waa la afartan bixiyaaye aan 6 bilood haysanno. Waa ninkii yidhi buu ahaa. Halkan ninkii ku dhashay ee haysan jiray buu ahaa. Boqorradii ugu waaweynaa buu ahaa. Reerkan waa reerka ugu gobaysan ee ugu martisoorka wanaagsan ee ugu soo dhowaynta wanaagsan ee sharafta mudan.
Ugu muhiimsana waa kaarkii tiradii aad qaadateen inaynu qaadanno. Kaarkii waa la furayaa, u diyaargarooba, yaa waxbay naga baaqanin. Marka weli ma dhowo intanu kor sheegaya hanjabaadaahe, haddeer maaha, waa markaynu kaarkaa qaadanno.
Waxaanu ka aragnay hobtii, waxaanu ka aragnay caanihii geela, waxaanu ka aragnay hidiya dhaqanka halkan yaalla, waxaanu ka aragnay farihii ilaa meeshii aanu soo lugaynay.
Baashe Maxamed annaga idinka furannay kursigii labaad ee dalka ayaanu saaga keennay isagoo tunka u saaran oo ah guddoomiyihii baarlamanka. Idinna waxaan idin soo gaarsiinay guddoomiyihii labaad. Dee isna halkii uu doonay inaad gaarsiisaan idinkaa laydinka doonaya waa Muuse Biixi.
Inaynu soo saarno cidda aynu talada u dhiibanayno ee aynu hoggaaminayso. Ciddaasina waa cidda ay ku xidhan tahay haddii Alla yidhaah.
Waxaannu maanta halkan u nimid inaan idinku baraarujinno qaadashada kaarka oo bilaabmaysa berrito haddii Alla ka dhigo.
Ta koowaad waa kaarkii oo aad qaadataan, waa isdiiwaangeliseen. Weliba degmadan Kalabaydh ee ah degmadii boqortooyada gobollada bari ee garaadada nambar fiican baa iska diiwaangeliyey.
Wafdidan uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa goob fagaaraha kala hadlay kumanaan ka mid a shacabka degmada Kalabaydh, iyagoona uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Yaga iyo garaadka noogu weynaa ee xarunteedii noogu yimid ee nagu baarakeeyey ee nagu aqbalayna Garaad Cabdilqani Garaad Cali Jaamac Allah. Codkaana maanta kaala kala qaata, doorashada ka qayb gala. Mustaqbalkeennuna waa kaa guud ee inaynaguna isdhisno, kuwaana u gurmanno, dariskeenana wanaag iyo waxtar kula noolaano.
Waxaanu u soconnay laba wax. Mid waxa weeye kaadharkii waa isdiiwaan geliseen. Laascaanood haddaad waxaynu iska diiwaan gelisay oo qaadatay 8700. Xidhxidh waxaa iska diiwaan gelisay 3400. Kalabaydh waxaa iska diiwaan geliyey 4100. Karinna waxaa iska iyo Qorinayna 3000 baa iska diiwaan gelisay. Meelaha kale Qeybasheex iyo meelo kaleo badanna waa jiraan. Taas hiil bay ii tahay ee iigu hiiliya taa weynaha ee xisbiga Kulmiye oo aan rajaynayo inuu 3 bilood dabadeed fadhiisan doono. Waxaan magan idinka nahay inaad ii ballan qaataan.
Inaad xisbiga Kulmiye aad codka siinaysaan sidii horeba aad u siiseen.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.